Anaku askar ma nihin, waxaana dhallinyaro ay soo kicisay dhibaatadii jirtay maanta. Waxaanan diyaar u nahay dhammaantaya inaannu tuutaha qaadanno.
Dhammaanteen direyska aan wada xidhanno, dhammaanteen qaranka aynu difaacno.
Inta nin ciidanka Somaliland ee qaranku nool yahay, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay reer Somaliland wax dhiba arkaynin.
Loo ooyi maayo, waa loo aari doonaa. Waxaa kan maantana soo kiciya anakoo ku dhan dhallinyaro badan oo ka kala yimid xaafadaha Hargeysa, in ciidankeena qaranka la iska rab istaago, in dhallinyartu, waayeel iyo waxgarad, cid kasta ay ka kacdo fadhiga. Maanta waa maalintii gamcaa la isqabsan lahaa. Maanta maaha maalinta isku kala saari lahayn reer hebel baasana iyo reer baasana iyo waxaas. Maanta waa maalintii qaranka barbar istaagi layn oo aynu ka barbar dagaalami layn, oo kii dhiig bixinaya uu dhiiggiisa ku caawin lahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kii hanti haya hantidiisa uu ku bixin lahaa, kii wax kale haya uu bixin lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyarta caasimadda Hargeysa ku nool, Burco ku nool, Berbera ku nool, gobollada kale inay fadhiga ka kacaan. Raqba waa u raqdeed baa la yidhi. Waxaanu ku raacsanahay oo aanu taageeraynaa guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka yidhi hala soo xidho dareyska, hala qaato tuutaha. Dhallinyaradana waxaan ugu baaqay inay tuutaha wada qaadano. Anaku askar ma nihin, waxaana dhallinyaro ay soo kicisay dhibaatadii jirtay maanta. Waxaanan diyaar u nahay dhammaantaya inaannu tuutaha qaadano, inaannu ciidanka qaranka ka barbar dagaalanno. Waxaanu ciidanka qarankana u sheegaynaa dhallinyartiinii, waayeelkii, waxgaradkii, haweenkii ayaa idin garab taagan. Waxaa maanta dhacay waxba maaha, waynu ka soo kabanaynaa. Qaranku waxyaabo badanoo horuu ka soo kabtay, maantana uu ka soo kabanayaa. Markaa waxaynu leenahay loo ooyi maayo, waa loo aari doonaa, waana loo aari doonaa. Faysal Cabdi Bootaan, dhallinyarta kan taagan, ka Burco jooga, ka Berbere jooga, ka Oodweyne jooga, waa wada Faysal baanu leenahay.
Waxaa maanta dagaalamaya ee dhaantada ka dultubanaya meydkeenna waxa weeyaan dhallinyaro innagayna la mida. Mid qura oo askar laga dhigay iyo mid qura oo cidi ay maamushay ma jiro, intuba iyagaas maamulay. Innaguna sidoo kale aynu ismaamulno, dhammaanteen direyska aan wada xidhanno, dhammaanteen qaranka aynu difaacno. Waxaan leenahay waayeelkeen iyo waxgaradkeennaba, horta maanta waxaa dadka kala qoqobaya ee maxay ato dhallinyarta kala fogeynaya waxa weeyaan waayeelka. Waxaan leenahay waayeelka ka daaya dhallinyarta kala kaxaynta iyo kala qoqobka, oo dhallinyarta mideeya oo dhiirigeliya. Waxaan kale aan dhallinyarta mar labaad ku boorinayaa inay dhammaantood direyska wada qaataan, dhammaantood ay dagaalka wada galaan. Nin waliba inuu sidiisa isu maamulo, nin waliba inuu sidiisa tuutaa u xidho, waa inuu goobta ugu horraysa uu arko meel laga baxayo oo ciidanka qaranku ka baxayo isagoo direyskiisa xidhan, waa inuu ku biiraa.
Waxa weeye horta waxaan halkan tacsi uga dirayaa eheladii, asxaabtii iyo ummaddii reer Somaliland ee ay maanta ka baxeen geesiyadii qaranka u shaqaynayay. Waxa weeye horta anigu ciidanka qarankaan ahay, caban mayno kolley, cabasho way naga dheer tahay. Waxa weeye inta nin ciidanka Somaliland ee qaranku nool yahay, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay reer Somaliland wax dhiba arkaynin. Taana waxa weeye waa ballan aanu annagoo ciidanka qarankaa idinka qaadnay. Waxa weeye maansayr baan halkan ka tirinayaa oo gaaban. Maansadu waxay odhanaysaa: Calan yahow maxaa aawadaa iima ii gaadhay, SNM-ta ku keentay yargii ku abtirinayey, af libaax kuwii kaala baxay nibiru uurkiisa, abataqan kuwii kuugu tegey meelaan la arkaynin, idilkood shuhaadada kuwii iilka lagu duugay, iyana intii dhimatay iyo eegga waxa noolba asraar lagu xasuustiyo haddaanan ku ismin taallooyin. Waxa weeye dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Waxa weeye waan idiin soo soconnaa, diyaar baan idiin nahay. Waxa weeye reer Somaliland ciidanka moraalka ha u dhisaan, gacmaha ha isqabsadaan, ha iska daayaan tafaraaruqa. Waxa weeye ciidanku mar kasta waxa uu taagan yahay guusha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cidna wallaahi inaanan uga abaashanayn iyo bilaahi iyo tallaahi hadday Gaalkacyo tegayso inaanan cidna uga abaashanayn. Waa dagaalamanaa intuu hal naga noolyahay.
Ciidanka qarankana waxaan leeyahay moraalka ha laga dhiso ciidanka qaranka. Ciidanku waa ciidankeenii. Intaaba waynu soo guulaysanayna, guuldaradana waa la ogolaadaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Somaliland, marna qaranka ha u baqina. Ciidankii dib uga soo baxay aagga area Gooja Caddana waxaan leeyahay waxa weeyaan waa taatiko dagaal. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay ka bixin doonaan jawaab cad bay beritole insha Allah ka bixin doonaan. Muuse Bixi waxaan leeyahay ciidanka isku keen.
Inamadeena dhallinyarta ee ku jira buurta Gacanlibaaxna waxaan leeyahay, war maanta maalintaynu iskala saari layn maaha, maalintaynu isku abtirin layn maanta maaha maalin. Maanta meel ayn ka xunnay maanta ma jirto. Huwan baynu la dagaalamaynaa, Gaalkacyo ilaa tuu Sool baad la dagaalamaysaa, saad iskala saaraysaa. Waxaan leeyahay maanta idinku dhowday, walaalihiin soo garab istaaga, tolkiin soo garab istaaga. Guushuna iminkay dhowday, guushu waa in yaroo cagaa dhulka lagu hayo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.